Ina madaxweyne ninkan meesha isbedelkii raaci, madaxweyne ku-xigeen ninkan isbedelkii maxaad u raacin weyde? Oo weliba aan qof lahayn oo laba lahayn, dee haddaanu reer hebelnahay aa leediin, dee arrin inoo yaallay mu ahayn kaasu, arrin dhaqankeenna ku jirana maaha, habarwalnimadana arrin ku qaldan weeye.
War inagoo Habar Awala, madaxda qaranka lama weeraro, madaxda qaranka lama weeraro. Haddii lays ixtiraami waayo, dowladnimo laysku ixtiraami waayo, madaxnimo iyo dalka qofku madax qaawanaan baa loo wada hadli, inagoo qaaqaawan baa wada hadli doonaa.
Nimanka tolkayaa ee reer Dalal ee inanta horgallada inanta ah, waxaanu leenahay horgallaad tihin, ma tihidin odayaal saxa. Sababto ay tahay habluhu dacwad bay ku wada jireen, muddo dheerna dacwadda way ku jireen. Haddii aa wax qabanaysaan oo aa wax qabanaysaan oo aa arrin qabanaysaan, waxay ahayd in aynu si fiican gogol u dhigno oo ku wada hadallo gogoshaa.
Waxaa soo ogaataan inantaa xaqeeda ayuunbaa huran, waxaanay lahayn qaadan mayso, waxay leedahayna laga qaadi maayo.
Halkaa ku caddi waa fayl forgery ah, faylkii saxda ahana waa kaa. Faylkaa forgerygaa 3 sannadood markii dacwadda maxkamaddu ay ku jirtay ayaa la sameeyey. Maxkamadduna way ogtay forgerygaa, laamaha dowladdana waanu geynaynaa. Nimanka forgerygaa doonaya inay aflagaade iyo dacwad ku galaan, waxaanu leenahay dee waddanka dowlad baa ka jirtee, forgerygaan la yskaga hadhi maayo, waa laydinku dabagelayaa, laamaha ay khusayso ayaanu la tiigsanaynaa.
Jawaab adag oo muhiima u diraynaa nimanka tolkayaa ee reer Dalal ee inanta horgallada inanta ah. Waxaanu leenahay horgallaad tihin, ma tihidin odayaal saxa. Sababto ay tahay habluhu dacwad bay ku wada jireen, muddo dheerna dacwadda way ku jireen. Haddii aa wax qabanaysaan oo aa wax qabanaysaan oo aa arrin qabanaysaan, waxay ahayd in aynu si fiican gogol u dhigno oo ku wada hadallo gogoshaa. Gogoshaa inaynu ku wada hadallo ayay ahayd. Waa lagu wada hadlay, horaa loo wada hadlay, maxkamaddaayna dirtay, gaar baa loo baxay, waa la wada hadlay. Suldaan Ismaaciil baa guddoomiye ka ahaa, sheekhii baa ku jiray, Sheekh Siciid. Arrintaa lagu wada hadlay, waxaan soo celiseen caaqilkeedii baa ku jira jufadiya. Waxaanaanu leenahay marka aa leedihiin isbeddelka raaci guddoomiyaha, guddoomiyuhu reer buu ka dhashay. Haddaad habarawalnimada ku joogi weydey oo adigu waa nin habarawalehe aad miisaanka habarawalnimada qaadan weydey, waa nin reer ka dhashay, reernimaanu kuugu jawaabi. Miyaanu odhan jirnay annagu markaa wax ka ahaydeen ee aa meel walba haysateen? Miyaanu odhan jirnay isbeddelka raaciya? 9 isbeddelo horaa soo waddanka soo marae. Miyaanu odhan jirnay beddela? Miyaanu odhan jirnay hebel baan ku fadhiyaa? Waanu ka xishoon jirnay waxaa habarawalnimaanu ku xishoonayn. Maantana haddii aa idinku tidhahdeen oo afka la kala qaadeen oo afka soo mariseen, xaqdarraa horta doonaysaan, waraaq foojariya baa sidataan, warqaddaa sidataan waa foojari weeyi. Xaqdarrana waa doonaysaan, xaqdarrana adeer waxba idinku raaci maayaan, xaq baa idin raacaya, wixii aa leedihin baa idin raacaya, wixii aa leedihiin ee inantaasi ay leedahay ayuunbaa raacaya, waxaanay lahaynin raaci maayaan. Wallay ka toobilay ka tahay, ama Gabiilay ku hajab ama aan Berbere ku hajabo, shaksi waliba wuxuu leeyahay baa raacaya. Marka ay sidaa tahay, ma idinla tahay inaynu dan isugu nimaadno? Waa laga caban karaa madaxda, laakiin tiilu cabasho maaha, cabasho maaha, waa cawaandad weeye. Cawaandadna idinka yeeli mayno. Namaydaan dili jirin dee, namaydaan dili jirin reer Dalalow. Annagu Sacad Muusaa kale iyo Jibriil Abakor kale midna gaari mayne. Reer Dalalow, namaydaan dili jirin dee. Waxaanu leenahay si saxa aan gogol isugu nimaadno. Aflagaadada aa u geysateen madaxda ee aa u geysateen guddoomiyaha Somaliland oo dhan, guddoomiyaha kaana aa u geysateen maxkamadaha Somaliland oo dhan, guddoomiyahoodii aflagaadada u geysana, waanu idinka sugaynaa xaal marinteedii iyo gogol.
Waxaanu leenahay nimankaa reer Dalal, annagu isku xamatuuri mayna dadka nimankaa reer Dalal sheegtay, waxaanu leenahay waxaa aa halkaa ka qodaysaan maaha wax ku jira. Guddoomiye ka exdayna ma jiro, maxkamad kaloo ka exdayna ma jirto. Idinkaas sidaa xaqeeda ugu qaadi lahaydeen garan waayey. Waa ogeydeenoo inagoo maxkamaddu ina dirtay oo odayaal ah oo suldaankii Suldaan Ismaaciil ku jiro, Oo caaqilkii ku jiro, oo Sheekh Ciise oo maxkamaddii ka tirsani ku jiro, waxbaynu gaadhnay, waxbaynu isla gaadhnay. Hablaha inaynu kala dhammayno, arrinkaa u dhammayno baynu isla gaadhnay. Waxaynu u sadburinay weliba inantaa ka hadlaysaan, iyagoo wixii wadaye oo u siman baynu u sadburinay. Markaynu meelo badan eegnay arrinkii sidaa ahaa, tifigii baa ka hadlaysaan ee dadkii baa eedaynaysaan. Waa madaxweynihii horaa ka ashkataynayseen, kan iminkaa ka ashkataynaysaan. Waxaa soo ogaataan inantaa xaqeeda ayuunbaa horan. Waxaanay lahayn qaadan mayso, waxay leedahayna laga qaadi maayo, waxay leedahayna laga qaadi maayo, waxaanay lahayna qaadan mayso. Haddaa u hadlaysaan inantaa, waxay ahayd inaa hablaha, waa hablo ilmaadeerehe, labadaba xil iska saartaan bay ahayd. Haddaa xil iska saarteen tii idinka dhalatay oo waxeedii iyo waxaanay lahayn baa la doonaysaan, tanina cid bay de ka dhalatay, cid bay ka dhalatayoo way iman. Markaa innagaa soolka isula soo gelaynay. Haddaa waxaa joojin weeyaan, waxaa eedaynaysaan oo madaxweynihii hore ka ashkataynayseen oo kanimika ka ashkataynaysaan guddoomiyaha maxkamadda. Guddoomiyuhu garsoor buu u diraa shaqada, kii uu u diraa aamini weydeen oo idinku durteen oo duraysaan, isagana cidlaa ka eedaynaysaan oo ka ashkataynaysaan. Taasina waa qalad, wax qabta maaha, wax qurux idinkana idiin le, isagana ule, magacana ule maaha. Magacna waynu wada sheeganaynaa, haddana waxaa u xisaabtamaysaan sidii cadaawaa. Waayo, haddii laisu turi waayo oo la kala xishoon waayo, wax badan baa xumaanaya, wax badan ayaa xumaanaya. Waxaanu leenahay hablaha waxaani waa wax ka dhexeeyo laba habloodoo ilmaadeera weeyi. Labadan nina walaalay ahaayeen, iyagaa wax wada lahaa, iyagaa shuraako ahaa, iyagaa maxkamaduhu markay eegeen wixii halkaa ugu qoraa, markay eegeen way xukumeen inay shuraako ahaayeen. Way xukunkii ay xukumeen bay inagana sulx inoogu saareen. Waxaa haddaa rag baa ahaa waxbaanu samaynaynaa, waxaan jabaye, hanjabaadna waxba ku qaadi maysaan. Hadal aawadaanuunoo asaaraataana raganimo keeni maayo. Waxaanu idin leenahay shaydaanka iska naara oo inanta waxeeda u qaada, oo hablaha aanu qaybino waxooda, oo aanu kala qaadno, oo dadkaa walaala ahee wax wada leh ee iyagu shuraako ahaa ee walaala ahaa ha u kala nafsi qaadina ayaanu idin leenahay annagu haddaad tala qaadanaysaan.
Talada ugu weyn ee reerkaasi galeen iyo qaladka ugu weyn ay galeen waxa weeye, war inagoo Habara Wala, madaxda qaranka lama weeraro, madaxda qaranka lama weeraro. Haddii lays ixtiraami waayo, dowladnimo laysku ixtiraami waayo, madaxnimo iyo dalka qofku madax qaawanaan baa loo wada hadli, inagoo qaaqaawan baa wada hadli doonaa. Waxaa laysku ixtiraamayaa dowladnimada iyo madaxnimada iyo kursiga Somaliland buu ina Xaaji Cali kursigeedii ku fadhiyaa. 300,000 oo kiis buu galay, uu dhameeyey. Ma aha nin reere, waa nin qaran ah. Waar haddaa si yaroo sarbeeba qaxoontiga u raaci tidhahdaan, isbeddelka raaci. Waar inagoo qaaqaawan baynu wada hadli doonaa. Haddaa walaalnimo la waayo, tolnimo la waayo, lays ixtiraami waayo, TV-ga la wada fadhiisto, si yaroo miir qabta meel loo wada fadhiisan waayo, inagoo qaaqaawan baa wada hadlaynaa. Madaxnimada ha laysdhexgeliyo. 40 sano ay dowladdaas jirto waan idin ixtiraamayna, kursiga ku fadhidaana waanu ixtiraamnaa. Waxaanu leenahay yaynaana dareemin wax badan.
Waar tolnimada u soo noqda. Labada hablood waa laba hablood oo tola. Waxaa ka dhexe sharci kastaa waxaa laga galaa maxkamadda. Kiis waliba maxkamaddu tagaa. Looyar waxaa loo dhiibaa nin garyaqaana ayuu guddoomiye maxkamaddu u dhiibaa. Haddaad mid kastoo garyaqaana tidhaahda kan ii qaban maayaa durto, xaggay dowladnimadu taalla? Aad maantaan leedahay isbeddelka raaci, mudaharaadkeeba raaci. Waar yaynaas madaxweyne yaan lagu lugoynin, madaxweynehana ha lugoynina, talo wax walba ha u sheegina. Waxaan inagu dhammaysan karno cid walba ha uga dacweynina. Madaxda qarankana aan la ixtiraamo.
Inaanu dhowr kelmadood ka nidhaaho arrin miidiyaha soo maray, arrin miidiyaha soo maray oonu ka dareennay ayaan doonaynaa annaguna inaanu dhowr kelmadood maanta halkan ka nidhaaho. Arrinkaasi waxa weeyaan arrinkaa labadaa hablood ee dhaxalka iyo arrinkoodu uu yahay ee maxkamadaha uu arrinkoodu yaallo, sidaa idinkuba sheegteen. Waxaa dareenka keenay oo arrintan annagu aanu u dareennay, dee laba qof dacwadu way dhex mari kartaa, maxkamadahana way isla tegayaan, odaygooduna wuu soo raacaa, odayga kalena wuu soo raacaayo, dacwad weeyaano way socotaa taasu. Laakiin arrinka dareenkali waxa weeye, dee niman xigaala baynu nahay, niman subeera wala baynu nahay, dad wax wadale baynu nahay. Haddaanu nahay muxuu ahaa reer Dalal Ismaaciil oo reer Gebilay oo reer Dalal Ismaaciil, walaalayaal, dee arrinta halkaa gaadhsiisan dee reer Dalal Ismaaciil oo dhan gaadhsiisan, reer Dalal Ismaaciil oo dhan arrinta kama hadale. Dee waxaan leeyahay arrinkaasu dee idinkana idinkuma fiicnayn, waana arrin aan dhaqankeennii ku jirin. Reer hebel wax la yidhaaho dacwad yaroo maxkamad ka socota laysu adeegsadaa, dee innagana inooma fiicna, idinkana idinma fiicnayn. Waa arrin siyaadaa. Mid kalena siyaadaanu yar dareemaynaa. Guddoomiyaha maxkamadda sare dee waa guddoomiyaheennii, waa madaxdii Somaliland, waa ninkii maxkamadaha Somaliland buu sarreeyey. Waa laga caban karaa oo dee waa ka caban kartaana, waa inankeennii oo waa laga caban karaa dee. Laakiin cabashada halka la marinayo iyo sida loo odhanayo, dee dad wax wadale baynu nahay, ina cabashadiisa dee cidda idinkama siiyey ina soo bandhigtaanba oo tidhahaan waxaasaanu ka cabanaynaa, intaydaan miidiya tegin inay tolka u soo bandhigtaan ayay dee ahayd. Ina madaxweyne ninkan meesha isbeddelkii raaci, madaxweyne ku-xigeen ninkan isbeddelkii maxaad u raacin weyday oo weliba aan qof lahayn oo laba lahayn? Dee haddaanu reer hebel nahay aa leediin, dee arrin inoo yaallay mu ahayn kaasu, arrin dhaqankeenna ku jirana maaha, habarwalnimadana arrin ku qaldan weeye. Hadday cabasha jirto, cabasho lama diidana, in la cawdaa waa saxo, madaxdeena waa ka cabanaynaa, dee waa ka caban karaana. Laakiin inaynu sidan u hadalnaa oo aynu dacwadda intaa leeg dhulka marinaa oo sidaa isu weeraraa oo reer hebel idinkoo weliba dee sheegaya, ila reer hebel wax kama wada maqnay, inan baa loo doodayaa. Labada habloodna waa laba habloodoo dee walaala oo ilmaadeera. Hadday xaq leeyihinna waynu kala qaadi lahaynu, waxay xaq leeyihin baa loo kala qaadi lahaa. Haddii maxkamadaha waxaan horuha ogeyn oo hore loo galay arrintaa, horaa loo galay, maxkamadda waa laga soo saaray, debeddaa lagu galay, odayaal baa loo saaray, labada dhinac bay ahayd. Suldaan Ismaaciil baa goobjoog ahaa baa la yidhi, Suldaan Sheekh Ismaaciil sheekha la yidhahaa baa goobjoog ahaa, Sheekh Siciid Caaqil Muuse ninka sheekh caaqilka la yidhahaa baa goobjoog ahaa. Wixii la gaadhay halkaa lagu gaadhay sida naloo sheegay, dee waa diideen oo halkaa dhinac baa ka marteen. Waxaa kaloo la leeyahy oo socota arrintii, ninkii loo qabta arrintaa muxuu ahaayeen la yidhaaho arrintaa garsoorihii loo qabtaba waxaa leedihiin waa duraysaan, garsoorihii loo qabtaba waa duraysaan, tii dabaddana waa diideen. Haddana halkan TV-ga waxaa ka leedihin ninkaa guddoomiyaha maxkamadda ah. Dee adeer, marka sida wax loo weeraro ee reer wax weeraro, dee reer dee jawaab bay noqonaysaa, waa loo jawaabaya oo reernimaynu markaa isugu jawaabaynaa, dee bahashu way fool xumaanaysaa. Reer baa imanaya, mar haddaad reer ku jawaabtaan dee reer baa ku jawaabaya. Ka waxaan hadalkay kusoo dhawaanayaa, war arrintaa haddii ay haddii haddaa xigaalnimada kusoo celisaan, dee xigaal baynu leenahay, salaadiin baynu leenahay, cuqaal baynu leenahay, guddiyaynu leenahay, subeera walbaa layna yidhaha, waynu ku wada hadli karraa. Ina ninka guddoomiyaha maxkamadduna marka sharciga iyo dowladnimada laga tago, dee reerkeennaa buu noqonayaa, dee waynu soo fadhiisin karraa, waynu ka caban karraa. Laakiin in miidiyaha laysu mariyo arrinka intaa leeg, dee arrin aanu qaadan karayna maaha.
Hablaha la geliyo qabyaalad oo reera lagu cambaareeyo Oo weliba Suldaan Ismaaciilow, adaa suldaankii ahaayoo arrinta ku jiray. Anigu haddaan ugaaskii guud ee Ciise Muuse ahay, maanta waxay soo geliyeen markii laygu yidhi Ismaaciil arrintaa wuu galay, haddana wax natiijaa may dhalin. Inaan arko tolkaayoo miidhiyaha soo fadhiistay waxa ay keenay oon isaysan waayo. Anigu inanta adeer baan ahay, walaalkay baa dhalay Cabdigaliixi. Runtii labada habloodna laba habloodoo Habar Awal ah, inaan u xaqsooro oon labadaa hablood hawshooda dhammeeye mooye, in maanta anigoo Ciise Muuse intaan meel soo fadhiisto inaanan u doodo ceeb bay igu tahay. Laakiin way idinka dhacday arrintaas. Arrintaa istikfaar uga noqda. Hablahana waa hablaheennii. Mar walba markaa ololeysaan waxaa ku ololeysaan Habar Awal oo shaarciyada u soo istaagtaan, haddana cid baad duraysaan oo madaxda Habar Awal baad duraysaan oonu mar walba arkaynaa. Marka ilma adeer, hadalkayga waxaan kusoo koobayaa, ma badinaye, war labada habloodba waa hablaheennii, aan halkaa isugu yeedhno. Suldaan Ismaaciilow soo kaxee odayaashan hadlaya meelaha ka hadlaya. Ceeb weeyaan miidiyan wax laysu mariyaa. Aynu hablaha halkaa geedka isugu geyno, Ilaahay wuxuu kala siiyey aan u kala qaadno. Halkaa ku caddi waa fayl forgery ah, faylkii saxda ahana waa kaa. Faylkaa forgerygaa 3 sannadood markii dacwadda maxkamaddu ay ku jirtay ayaa la sameeyey. Maxkamadduna way ogtay forgerygaa, laamaha dawladdana waanu geynaynaa. Nimanka forgerygaa doonaya inay aflagaade iyo dacwad ku galaan, waxaanu leenahay dee waddanka dawlad baa ka jirtee, forgerygaan la iskaga hadhi maayo, waa laydinku dabagelayaa. Laamaha ay khusayso ayaanu la tiigsanaynaa.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.